Dowladda Jabuuti ayaa beenisay warar sheegaya in biyo xuduudeedkeeda uu ku sugan yahay markab dagaal oo ay leedahay dowladda Iiraan. War ay Salaasada 11-ka Juun baahisay shabakada wararka ee Sacuudi Gesti ayaa lagu sheegay in danjiraha dalka Jabuuti u fadhiya Sacuudiga, Dayaa-udiin Bamaaq Raama, uu warbaahinta u sheegay in ay been yihiin wararka ay faafisay dowladda Iiraan ee sheegaya in markab ay leedahay uu ku xidhan yahay badda dalka Jabuuti, isagoo intaasi ku daray inaanu fiicnayn xidhiirka u dhexeeya dalkiisa iyo Iiraan. Warmurtiyeed uu soo saaray danjiraha dalka Jabuuti ee jooga Sacuudiga ayaa uu ku sheegay in dowladda Jabuuti ay sanadkii 2016-ka xidhiirka u jartay dalka Iiraan, iyada oo u hiilisay dalka Sacuudiga kadib markii dabadbaxayaal Iiraaniyiin ahi ay xoog ku galeen safaaradda uu Sacuudigu ku lahaa magaalada Tahraan, iyaga oo ka cadhaysnaa dil uu Sacuudigu ku fuliyey wadaad Shiico ahaa oo Sacuudiga u dhashay. Waxaa maalmihii u dambeeyey soo baxayay warar sheegaya in markab dagaal oo ay dowladda Iiraan leedahay uu ku xidhan yahay badda dalka Jabuuti. Arrintaas ayaa walaac ku abuurtay dalalka Khaliijka iyo Maraykanka oo xiisad adag iyo cabsi colaad ahi in ay qaraxda ka dhex taagan tahay dalka Iiraan. Dalka Jabuuti ayaa ah dalka ugu dhow marinbiyoodka Baabul Mandab oo muhiimadiisu ay kor u kacayso haddii ay colaadi ka dhacdo Bariga Dhexe. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.